Bismillah, markaan ugu horeyta waxaan sii salaamayay salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Bacda salaam, maanta waxaan aatan ka faraxsan yahay anoo ka hadalaa magaca guddoomiyaha midooda ardayda jaamacadda Afgooye in munaasabadan laan ka magac dari toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Afgooye oo sanadkii saddexaad aynin qabsoonti. Aad iyo aad aanan ka faraxsanya. Sidoo kale waxaan rabay halkan inaan ka mahadceliyo dhammaan maamulka jaamacadda Afgooye iyo sidoo kale golaha fulinta midooda ardayda jaamacadda Afgooye oo run ahaantii howshan abaabulshee kaalin weyn ka qaadeen. Sidoo kale waxaan mahadceliyey saxaafadda, si gaar ee bahda Astaan TV oo runtii munaasabadan quruxda badan muuqaasha bulshada kale aan baahiyoyto. Aad ay ka mahadsan yihiin iyana kasoo qayb galsho. Markii laga hadalaa dhaqan, bulsho kasta oo dunida ka nool waxay leeyihiin dhaqamaan gaar ah. Si hore la aan sheegibo, bulshada degmada Afgooyna waxay la tahay dhaqamo kala duwan. Marka waxaa fayle bulsho kasta inay dhaqan shee kafaanto ay aan kafaagne. Dhaqanka waa waxyaalaha aan ku muhiimsan bulshada inay ay dhuugsato la aan ka baahan yaho. Waxaan leeyahay marka bulshada inay dhaqanka mar walba ay ogaadaan, ay ka buraarugsanaadaan, ay dhaqan shoo ilaaliyaan. Waxaan ka horooyay dhaqankana luqadda waaye. Bulsho kasta waxay la tahay luqado aan gaar ah. Degmada luqado badan lanka hadale. Marka luqadaha in yacni bulsho kasta ilaalsato iyo waxyaalaha dhaqanka qoseeyo. Aadsan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.